Maxamed Xaashi Waasuge Cosoble Odadaaley ayaa loo haystaa in uu dil bareera u geystay marxuum Saacid Cusmaan Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada amniga, dilkaasi oo ka dhacay dugsiga tababarka ee Jenaraal Shirbow 30-kii bishii sideedaad ee sanadkan. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda hor keenay afar markhaati oo dhammaantood isku raacay in Maxamed Xaashi Waasuge Cosoble Odadaaley oo si bareera u dilay marxuum Siciid Cusmaan Maxamed kadib markii uu isku dayey inuu carqaladeeyo shaqo amni uu hayay marxuumka, islamarkaana uu isku dayey inuu baxsado, balse ciidamada oo ka tiro badnaa ay hareereeyeen, sidaasna qoriga uu dilka ku geysta looga dhigay, sida ay sheegtay maxkamadda. Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale ayaa isagana loo haystaa dilka Qays Khaliif Salaad oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka, dilkaasi oo ka dhacay xerada Laanta Buure 27-kii bishii toddobaad ee sanadka. Laba markhaati, warqadda dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigiisa, waxaana markhaatiyaasha oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada qalabka sida ay caddeeyeen in si jeesjeesa uu u dilay marxuumka, halka dhanka qareennada ay ku doodeen in laga qaado diyo maadaama ay wada kaftamayeen marxuumka, sidaasna ay sababtay dhimashada. Garsoorayaasha ayaa si wada jira ugu xukumay dil Maxamed Xaashi Waasuge Cosoble Odadaaley iyo Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale kadib markii ay ku qanceen cadeymaha labada kiis ee maxkamadda la horkeenay. Xukunsidayaashan ayaa haysta fursad kale oo ay ku dalban karaan racfaan haddii ay ku qancin maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yidhi. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.